Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo telefishinka Ariel waraysi gaara ku siiyey beertiisa dhaqashada geela ee magaalada Ceergabo ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay xurriyadiisa loo soo cesho Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex toddobaadkan ku xukuntay 5 sano oo xadhig ah.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo xabsiga dhexe ku jira, 5 sanana lagu xukumay, boqorna ah, waa oday ruug cadaaya oo wax badan oo badan oo badan oo tiro badan oo dhibaatooyina ka xalliyey Somaliland dhexdeeda, ka xalliyey deegaanka Soomaalidu degto, ama kililka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato. Ninkaasi nin aad iyo aad u shaqeeyey oo tacab badan geliyey nabadda aaggan aynu ku noolnahay ama geeskan Afrika aynu ku noolnahay weeye. Ninkaasi nin lagu xidhi karo dhayal dhayal maaha, nin wax kale looga baqayo iyo qarandumisna maaha. Madaxweyne, Boqor Buurmadow Aw Maxamuud waa boqor la yaqaano, waa boqor caanka ah geeskan Afrika ilaa Kenya ilaa Etoobiya. Nabadeyntuuna ku caanbaxay, inuu nabadeeyo ama dhexdooda ha ahaato ama iyagoo ishaya ha ahaato ayuu ku caanbaxay. Waa wuxuu samayn jiray oo u lahaa hiddo u lahaa, taariikhna uu lahaa, oo kuna nabadiyo caanamale looguna duceeyey. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adoo dhinac walba eegaya, dowladdeenna cusub eegaya, sida laysu saarsaaran yahay, jaalka laysu leeyahay eegaya, ilaalinta sharciga adag ee aynu ku kaambeyn garaynay buuggeennii 7da qodob ku qoraayeen ee cadaaladdu ha sarraysa ahayd. Anigu waan dhegeystay boqorku wuxuu ku hadlay. Waxa uu ku hadlay wax la yidhahda qarandumis igama muuqan. Madaxweyne, bikulli ixtiraam, xildhibaan Nacnac oo weliba ka soo jeeda beelaannu ixtiraam badan u hayno, beeshaan ka soo jeedaayoo na dhalay oo awowo noo ah, tiifiga markuu ka hadlayey waan maqlayey hala xidho qof yidhahda isagaa ugu horreeyey. Habeen dhowoodna wuxuu lahaa dalkan waa loo soo dhintay, aniga walaalkay baa la dilay. Madaxweyne, Nacnac iyo wax la mid a, xildhibaan Nacnac iyo dad la mid a, boqorka ha u maqlin, boqorkana soo daa. Boqorku waa boqor deegaan ballaadhan boqor ah, deegaan ballaadhan ka aabbihii ka soo jeedo iyo ka hooyadii ka soo jeedaba boqor buu yahay, ka Soomaali oo dhanna boqor buu yahay. Isimku ma laha xuduud, ma leh. Innagu haddaynu Somaliland nahay, dal aan la aqoonsan baynu nahay, dal maanta adduunka tusaya wixii wacnaa ee aynu qabsannay baynu nahay. Haddii maanta loo dareemo qofkii wax yar ku dhaqaaqaba waa la xidhayaao, waxaan ay gaaladu ay u taqaano police state, haddii Somaliland ay noqoto dee dhibaatadeeday leedahay.
Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi ayaa dhinaca kale xukunka maxkamadda ay ku riday Boqor Buurmadow ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, wuxuuna madaxweynaha Somaliland dib u xasuusiyey inay ka leexatay xukuumaddiisu ballankii ummadda loo qaaday ee ahaa saraynta sharciga.
Maxkamadda xukunka ninkii xukumay anugu aad baan u dhegeystay, isagii baa hadlay. Ninkaasi nin boqor lagu sii daaye ma ahayn, ya ma ahayn. Anigu maxkamadihii hore ee Soomaaliya markay isku jirtay aynaan la soo noqon dowladnimadeenna ma aqoono, ma tegin weligey, laakiin waxaa lagu sheegayey oo dibaddan ku maqnaa, kamana shaqayn, laakiin waxaan ku maqli jiray maxkamadda badbaadada, Geelle, balaayo wax la sheegayo oo dee anaa idhi miidhana. Haddii tii oo kale aan ku dhaqanno waa balaayo, wax loo baahan yahayna ma aha. Garsoorku wuxuu inoogu jiray qodobadeennii buu ku jiray, aynu ku kaambayn garaynay, aynu dadka wax ugu sheegnay, aynu nidhi waxaasaannu qabanaynaa. Madaxweyne, waxaana muuqataa inaadan weli xagga garsoorka aadan hoos ugu daadigin. Sidaa darteed wixii ay kuu qabtaan iyo wixii ay kuu xukumaan dadka ha ku sii daynin nimankaa. Waa weli isbeddel baa loo baahnaa, xukuumad cusub baa tahay, madaxweyne cusub baa tahay, ummaddo dhan isbeddel bay eegaysaa. Annaga iyagan haddeerto fadhina halkan ee ka hadlayna, dadkii aanu u sheegnay ee aanu ku nidhi annagaa naqaana, waa madaxweyne wacan, waxbaan la ognahay, siyaasaddiisu waa sidaa, saasuu yeelayaa, nabadgelyaduu ilaalinayaa, go'aan adag buu qaadanayaa, cadaaladuu dadka ku dhaqayaa, meel walba wuu maray, ilaa Taleex baanu geynay, ilaa maanta waana la weydiinaya. Waxaanu leenahay weli naas weyn dihiine suga ayaanu leenahay dadka ku leenahay. Madaxweyne, 120kii maalmoodna waa dhammaadeen. Cadaalad darro weyn oo aad u ballaadhan, aad u ballaadhan Ayaa jirta xukuumaddaada ka jirta.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasi Cali Baashe uu ka hadlay habka saami qaybsiga xukuumadda oo uu sheegay inaanay ku qanacsanayn bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Sida naloo dhaqmay iyo dadka naloo magacaabay iyo waxa la sameeyey waxayba u eg tahay in la leeyahay weli Somalilantu idma soo gaadhina jooga. Annina waxaanu filaynay in xukunka la daadejiyo oo ilaa xuduudda la geeyo. Madaxweyne, arrintaas iyada hadday kaa hoos baxday ama tala xumayaal ay ku heleenna ka fiirso oo dib ugu noqo. 500 oo kilomitir dad degan oo aan qof xukuumadda ugu jirin, hal qof yaa uusan ugu jirin, dhibaatadeeday leedahay. Waa wax lala yaabo, waa waxaan weligeed ka dhicin Somaliland. Yaa Ceergaabo ilaa Laascaanood ilaa Taleex yaa wasiir baa ordaya yaa aad magacowday oo weliba aanu la shaqaynano. Intaasina wax nugu filan maaha. Dowladdiina waxaanu lahayn maalinba maalinta ka dambaysa waxbuu keenaya, waxbaa soo socda, isuga dhammaatayba siday u socoto. Yaa hilbahana dee hilbaha marka neefka la qalo reeruhu waa kala leeleeyihiin. Hilbahayagii iyo waaxyahayagii aanu tirsanaynay dhammaadaba way dhammaadeen. Mar hadday dhammaadeen wixii dambe aad ka daba tuurtaa waxa weeye uun waa cad quudheed. Cad quudheedna ma qaadan karo. Ragga iyagii hore waxay odhan jireen, war ma wax innaga inoo wacan oo ubadkeenna u xun ayaynu yeelnaa, mase wax innaga inoo xun oo ubadkeenna u wacan? Waxaanu qaadan jirray had iyo goor waxa annaga noo xun ee ubadkayaga u wacan, kaasaanu qaadan jirray. Madaxweyne, waanu aamusnay, waa ku sugnay, waanu ku sugnay, waxba waa socon waayeen. Ummaddii waxaanu u sheegi lahayn adaa lagaa sugaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigabo.